Xajigata war baa lagu hayaa.
Soo daa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka xanaaqay xuskii loo sameeyey halgamaagii aasaasihii xorriyadda Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise Maxamuud.
Haye, yuu xusay marka?
Wuxuu leeyahay waxaas waa qabiil. Marka waxay soo bandhigeen madaxweynihii oo Aadan Cabdulle Cusmaan xuskiisa ka qayb gelaya.
Aadan Cabdillah yaa keenay? Xorriyadda u keenay.
Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise.
Wallahi bilcaab.
Wuxuu kaloo yidhi jifuu ku tilmaamay. Shariif Sheekh Axmedaa joogay, Shariif Xasanaa joogay, qabiil kastaa joogay, Dir, Daarood iyo Hawiyaa ka qayb galay xuskiisa.
Nabadoon Yaasiin xataa ku jiray.
Qof kastaa joogtay.
Wallahi
Madaxweynuhu xoogaa waa xanaaqsan yahay. Madaxweyne, isdeji. Cabdullaahi Ciise inaa stadiumka Muqdisho ku magacaawdo, inaa waddo weyn u dhisto yaa la rabay. Madaxweyne Cali Mahdi xitaa waddadiisa waa ka qayb gashay, waddaa ku magacaawday. Aadan Cadde garoonkaa lagu magacaabay. Madaxweyne, yaa qabyaalad wada? Ma Habar Gidirtaa qabyaalad wadda mise adoo odag dhammaa madaxweynihi qabyaalad wada? Yaa weeye qofka qabyaaladda sheegaysa? Madaxweyne, dadka caadi markaan waa dadkii social media qabsadeen. Madaxweyne, isdeji. Waxaa la rabaa Cabdullaahi Ciise maxaa uga xanaaqday? Haddii xitaa ay Sacad xitaa iska dhaafe, Habargidir iyo Hawiye, haddii xitaa Sacad ay halgamaagooda xustaan, nin halgaamaya la xusta midaa cay kugu ah? Adima dhibay kugu taa, madaxweyne? Waxba kuguma ah. Marka madaxweyne, isdeji. Adaa iswaanaysa, adaa buuq isku furaysa. Maxaan ku sameeyaa? Annaga waa kaa aamusnay, waa ku jeednaa, waana ku fahmoynaa. Faadumiin waxay dhahdeen annaga waa ku fahmoynaa, inaan fahmaynaa umalaynina. Madaxweyne, annaga waa ku fahmaynaa saa u waddo. Annaga maba ku diidin laandheeryaal jira Abgaalow. Wixiina cuna, xilkiina qaata. Maareeyaha maareynta masiibooyinka, dakhliga gobolka Banaadir, dekedda ee Ilaahay kuma samadiiday, maxkamadaha, tan ciidanka, tan Ilaahay kuma madaniga ah, madaxweynaha dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan haramcadka ee washwashka nacnaca qaata.